Dadweynaha reer Somaliland ku dhaqan magaalada London kala soo jeeda gobolka Gabiley ayaa kulan ballaadhan oo casho sharafa waxay u sameeyeen wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Mudane Muuse Cumar Qaasim iyo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha TV-ga qaranka Somaliland Mudane Cabdi Bacow iyo qaybo kala duwan oo ka socda jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Kulankiiyo siduu u dhacayna waa kan.
Intaa dabadeed, marti sharafta waxaanu leenahay soo dhowaada. London baan idinku soo dhaweynaynaa. Imikana safarkiinii baaba dhow, nabadqab Allah idinku kaxeeyo. Wax badan iswarsan mayna, anigu xagaasaan wax badan hor idinla joogaan. Qolyaha halkan jooga waan ka yar xogogaalsanahay, markaa qolyaha waraysiga badan doonaya aad baydun ugu warrami, inaguse waynu sognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa madaxdayada sharafta leh ee nooga timid waddankii Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, sii dhawaada, mar walba welcome baan idin leenahay. Waxaa kaloon idin leenahay dadkii waddankeenii joogay salaan qaaliya naga gaadhsiiya. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin.
Gobolka marka labaadna dhammaan Somaliland oo dhan, maadaama ay dadka interest garanayaan ee gobolka ay tahay, intaan gobolka aan u arko, hadduu gobolku midnimo iyo wadajir wax la qabsan hadduu jiro, waxaa imikanu sheeganoo dhan, Xuseen sheega oo dhan iyo mashaariiciiba way fududaanayaan moogta. Anuu 2008kiina waan tegay mar, 2009kii dabeeqadiisina waan tegay, anuun hawlo guudo gobolka aan u tegay. Markaa aan tegay gobolka wuxuu ahaa vibrant buu ahaa, dhaqdhaqaaq fara badan baa ka socday, xarakaad fara badan baa ka socday, midnimadu aad iyo aad bay aad iyo aad iyo aad bay ayay u wanaagsanayd. Marka vision baa jiray fara badan.
Waxaana xaggan ka hambaleynayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya shirkaa ka dhacay London oo Somaliland wax weyn u soo kordhiyey, oo Somaliland maanta la bartay, oo Somaliland maanta ay magac ku yeertay adduunyada, oo Somaliland aad ku arkaysa maanta TV-yadii ajaanibka ahaa oo Somaliland ku qoran tahay, oo jaanaladii ka soo baxay London ay qaar ku qoran yihiin Somaliland ku qoran tahay. Shirkaa waan ku hambaleynayaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo dowladda waan ku hambaleynayaa.
Oo muhiima qofka bini'aadanka mar hadduu safar ugu yimi ixtiraam buu mudan yahay. Waxaan u sheegaynana waxa weeye ayagaa practical hawsha haya oo garanaya, oran maayo waxaa sameynaya waxaa siiba. Anoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Waddani, haddana waxa weeye meel baan u wada soconnaa, waddankuna waa waddankeeni weeye.
Dadka dibadda ku dhaqani lafdhabar bay u yihiin dalka. Dalkan iyagaa soo dhisay dalka Somaliland. Laga soo bilaabo halgankii, waqtigii la halgamayay qayb bay ku lahaayeen oo qaybta ugu weyn bay ku lahaayeen, nabadayntii qayb bay ku lahaayeen, dhismaha iyo dowladnimada maanta aan ku taaganayna qayb bay ku leeyihiin. Weydigaa ka warwaraya cusbitaaladii, weydigaa ka warwaraya waddooyinkii, weydigaa ka warwaraya dalka Somaliland. Qof waliba sumad buu leeyahay oo sumadeennu waa Somaliland. Waxaynu doonaynaa dowladnimo dadkeenna iyo dalkeennu ay ku abtirsadaan baynu doonanaa. Haddii aynu isku tagno wadajirkeenna iyo midnimada ummadda gudaha iyo dibaddaba la xoojiyo, meel walba iyo wakti kastaba ka gaadhay waxaynu doonanay, himiladaynu doonana waynu gaadhan. Xaqiiq wey, xilka qofba maalin loo dhiibayaa waxay caddaynaysaa inaynu dalka iyo dadka Somaliland wada leenahay iyo caddaynaysaa.
Waanan waktigiisa waanu sii gobolka laantaanu, laakiin wasiiruna Ceerigaabana xil baa iga saaran, Booramana xil baa iga saaran, meel walbana xil baa iga saaran. Laakiin intii habeenkiina maalintiina waa odayoday, habeenkiina waa habar habar, intii habarta waad xaq waad iigu leedahay.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga qaranka Somaliland, London.